Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa hadda ka socda diyaargarow ugu dambeeyay ee ku aadan qabsoomidda shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee markaasi la filay in dhowaan ay ku kulmaan magaalada Baydhabo. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ka kooban madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo madaxweynayaasha dowlad goboleeda dalka jira. Waxaana kulanka looga hadli doonaa arrimo ku saabsan doorashooyinka nagu soo wajahan ee dowlad goboleedyada iyo doorashada heer federaal, arrimaha amniga gaar ahaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab, arrimaha dhaqaalaha ee qeybsiga dhanka deeqaha ka yimaada caalamka iyo weliba kheyraadka dalkeena. Waxaana xusid mudan in xogaha la helay ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba in markaasi uu diiday in shirkaas uu ka qayb galo, isagoo tabasho ka qabo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 14-ka bishan oo maalmo kale inaga xigaan ayaa la filay in magaalada Baydhabo uu shirkaas ka qabsoomo, waxaana gaari doona saacadaha soo socda madaxweynayaasha dowlad goboleed dalka jira. 14-kii bishii hore ee Febraayo ayaa qorshuhu ah in shirkaas uu Baydhabo ka furmo, hayeeshee u baaqday tabasho uu qabay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weli taagan, waxaana taasi ay keentay in shirka dib uu dhaco. Hayeeshee 14-ka bishaana oo ah maalmaha soo socda ama 2 maalin kale inaga xigtana in Baydhabo uu ka qabsoomo, iyadoo shirkaas uu ka maqan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkaas oo markaasi la xiriira shirkaasi iyo qodobada kasoo baxa xilliga rasmiga ah oo markaasi furmi doono wararkeena ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan. Haddii aad Somaliland aadana, gudoomiyaha xisbiga markaasi mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda gobolka Sool iyo dagaalka Laascaanood. Faysal Cali Waraabe oo aada xanaaqsan ayaa waxa uu markaasi shaaca ka qaaday in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dadka dariska laha Somaliland oo ku diray, islamarkaana heshiise ay wadagaleen uu ka baxay. Waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe in Somaliland lagu soo duulay, gaar ahaan gobolka Sool ayna kusoo duuleenna beesha degta magaalada Garowe iyo awoodo shisheeye ee caalamka, siduu hadalku dhigay. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi laga baahan yahay in markaasi uu xilka isaga tago ama uu iscasilo. Isagoo arrimahaas ka hadlayna waxa uu yidhi Faysal Cali Waraabe:
Dadkii inugu dhowaa ee kililka shanaad eed ogtihiin intuu ina Cagjar qabtay madaxnimada kililka shanaad ama kililka Soomaalida Itoobiya, siduu xiriirkeenu u wanaagsanaaday een uga rahaysanay ina ili ayuu doraatana ay aflagaadeynayeen. Markaad tirahaan kililkaana soo weeraray, micnaha waxa weeye waxaana soo weerartay Etoobiya, leanno dowladda Etoobiya ayaa arrimaha dibadda ee kilayada ku haysa. Waxa weeye waxay la mid tahay maalintii horuu hadlay Muuse uu yidhi dagaalku waxaan ugu wadaa Xasan Sheekh, jaararkii o dhan way nagu dirayaan, inagu waa kala maqannahay, wayna kala diray. Waxa weeye nasiib darada maanta ka taagan dalkana, qorshihiina uu ku socdo, qorshean aanaynu haysan mid siyaasadeed iyo mid military aanaynu haysan, taasi waxay keenaysaa inay u hirgasho himilada cadowgeenu. Maanta waxay is hor fadhiya ciidamada is hor fadhiya maaha ciidamo ka tirsan beesha degta Laascaanood, waa ciidamo shisheeye oo ku soo duulay Somaliland oo u horeeyo maamulka Maxamuud Saleebaan. Ciidamada reer Somaliland horta marka ore waxaan leeyahay geesiyaashow, muranka Muuse Biixi annaga noo dhexeeya ee ku saabsan war gurigaaga hagaaji oo doorashada madaxweynaha waktigeedii cayin yaanu idinka idinay jabin, yaanu idinay jabin. Idigu waxay tahay ilaalayaasha sharafta reer Somaliland, xuduudaha reer Somaliland.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Haddii aan markaana magaalada Muqdisho dib ugu soo laabano, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeye guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif ayaa maanta Muqdisho ka sagootiyey dhalinyaro markaasi loo qoray inay kamid noqdaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Dhalinyaradan ayaa waxaa tababar loogu qaaday wadanka Jabuuti, halkaas oo dhowr bil kadib dib ay ugu soo laaban doonaan caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana loo soo tababari doonaa saraakiil, saraakiil ku-xigeeno iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya si ay qayb kaga noqdaan Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka, islamarkaana ciidamadaas la geyn doono deegaanadii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab lagala wareegay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sariir Guuta Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, ayaana dardaaran wuxuu u jeediyey ciidamada laga sagootiyey garoonka diyaaraha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Aadaan ugu faraxsannahay inaad ku soo biirtaan dhiig cusuba. Waxaa tihiin ciidanka boliiska ku soo biirahaya, waxaana laynii qaadahayaa tababar aa ku soo geli doontaan haddii ilahayd ma dalka Jabuuti. Waxaana inii rajaynayaa inaad ka soo faa'iidaysataan tababarkaas oo juhdi iyo wakhti dheeraadaha laydinku bixinayaa. Adinkana juhdiga iyo wakhtiga laydinku bixinayo inaa waxaa la rabaa ka soo faa'iidaysataan oo faa'iide ah kala timaadaan baa laynka rabaa haddii Ilaahay idmo. Dirshibliinka iyo akhlaaqda iyo sharafka ciidanka boliisku leeyahay inaa ilaalisaan baa laynka rabaa marka tababarka tagtaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo tababarayaasha kalbaryeriga Talyaaniga nagala jooga ee tababarkan ayaguna maaragtay na siinahaya. Ayagana aad baan ugu mahad celinayaa, adinkana waa nii mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad la soo laaban doonteen haddii Ilaahay idmo, adinkoo sidaan ka beddelan. Annagana waa ina garab taaganna, waana ku faraxsanna inaad noqotaan ciidanka boliiska insha Allahu haddii Ilaahay idmo, una faa'iidaysaan shacabkiina, u adeegtaan dadkiina, u adeegtaan dalkiina haddii Ilaahay idmo. Sidaasaan rajaynayaa insha Allah.
Ugu dambeynteena, khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa waxaa markaasi ka dhashay dagaal xoogan oo maanta ka dhacay deegaanka la yidhahdo Goofgaduud Burey oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaana dagaalka, dhegeystayaal ama daawadayaalba, uu yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab saldhigaas ay weerar ku qaadeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa deegaankaas ku sugan. Haddaba khasaaraha guud iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkaas waxaa soo koobaysa waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed isku dhinaca iyo Al-Shabaab ku dhexmaray deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhig ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin deegaankaasi. Weerarka kadib ayaana waxa ay wararku sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo socday in ka badan saacad. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la xiriirna ayaana sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta kala duwan iyo hubka ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee dagaalku ku dhexmaray deegaankaasi. Khasaaraha ayaa la sheegay in dagaalkaasi uu ku dhintay hal askari. Sidoo kalena saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee deegaankaasi ku sugan ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi iyo weerarka ay soo qaadeenba Al-Shabaab ay jab xoogan ku gaarsiiyeen xubnihii weerarka kusoo qaaday saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, sidoo kalena deegaanku ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya, sidoo kalena halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnihii ka dambeeyay weerarka lagu soo qaaday saldhigga deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay. Ayaana dhowr mar Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen, iyadoo ugu dambeynna ciidamada dowladda ay kala wareegeen deegaankaasi ayaa waxaa laga ilaaliyaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed.
Waayahay, warkaas Shukri wuxuu ugu dambeeyey guud ahaan wararkeenina. Saaxiibayaal, caawa waa naga intaa.